Waxaan u baahannahay in dowladda kumeelgaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay gacan nagu siiso sidaan u samata bixin lahayn dadkeena iyo dalkeenaba. Taasi waa codsi, laakiin annaga danteena ayaan wadanaa. Annaga dan noo gaar ah ayaa jirto oo haween haddaan nahay haweenka Digil iyo Mirifle. Marka waxaan dhihi lahaa annaga ayaa isku tashanayno, cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaana dooranaynaa hoggaankan annaga aan u baahannahay oo aana jecelnahay oona u qaban karo dalkeena wax ka qaban karo ayaan dooranaynaa. Ninkaasoo ah Roobow Mukhtaar, Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaana.
Waxaan leenahay dadkii kale muddo ay soo mareen, musharaxiinta ugu badnaa dhan waddanka hore usoo mareen, jagooyin ay soo qabteen, laakiin ninkan waxaan rajaynaynaa, aan ka dalbeyna, aan rajo aan ka leenahay inuu wax ka bedeli doono kuwii kale ka duwan. Marka insha Allah taala hadal kuma dheeraanahay. Waxaa kelmad siinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Doy Foundation ee Holland, mudane Samater Bashiir Xaaji Madad. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. أما بعد، walaalayaal, waxaan isugu imaanay taageero aan u jeedinayno musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, annagoo ah jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Qofka aan dooranaynona maanta aan haddaan nahay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Holland, waxa waaye qofka aan isleenahay qofkaasaana masali karo, qofkaasaana ma aragtay aan u malaynaynaa inuu ma aragtay Ilaahay ha og horta qofka siduu noqon doono, laakiin sida ka muuqato iyo sida aragtida aan telefishinada sida aan ka daawanay iyo wuxuu ballan qaaday oo ka mid ah waxaan shakhsiyan isoo jiitay, waxaa ka mid ahaa haddii ii doorto oo madaxweyne aan noqdo, waxaan ballan qaadaa uu dhahay dadka oo shaarka dowladda gashan oo ciidamada ah, marna maleeshi beeleed ah, marna ciidamo ah oo dadkii dhibaataynaya, kuwaas ma jiri doonaan, meeshay ka baxayaan, iyo waddooyinkan oo la mari karin oo diyaarad qasab ay dad ku noqotay in loo raaca na ma aragtay waddooyinkaasna waxaan isku dayaa inaan furo. Marka qof kastoo mas-uul ah oo raba inuu dadkan hogaamiyana ma aragtay dhibaato kolley ma arkina wuu la kulmaa. Qof aan dhibaato la kulmaynina meeshaa ma jirto. Markaad ay soo istaagtid oo dhahdid ma arkino ummad yaan rabaa dhibaatada inaan ka badbaadiyo, in lagu caayo yaa dhici karta, in oo xabsi aada u gashidaa dhici karto, in oo waxaa dhici karto lagu dilaba. Marka Sheekh Mukhtaar run ahaantii sidaan wada ogsoonnahay, markuu isaga hadda dowladda heshiis la saxiixday, ma dhihin musharaxa ahay, laakiin rabitaan markuu arkay dadka oo reer Koonfur Galbeed oo maalin walba ay wacayaan oo ka codsanayaan, Sheekh Mukhtaar adaa dadkan badbaadin kartide, ma aragtay issharax. Marka rabitaanka shacabka yuu isku soo sharaxay oo ma aragtay ma ahan rabitaan oo xukun jeceel oo isu soo sharaxay. Marka midaas mid waayo. Marka qofka hoggaanka ah marka maxaa laga rabaa? Marka haddaad taariikhda dib yar u jaleecdid, waxaad arkaysaa tusaale ahaan hogaamiyaha oo ANC Nelson Mandela hadal uu dhahay tusaale ahaan oo ah "For anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation." Taasoo macnaheeda ah qof walbo isbedbedelayo oo ma aragtay wuxuu aaminsan yahay haddii oo isbedelayo beri oo dad inuu ku qanciyo rabo.
Darteed ma noqon karo, ma arkino, hogaamiye oo dad hogaamiye. Macnaha waxaa la rabaa qofka mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu ku taagnaado. Aniga kolley sidaan qabo, Sheekh Mukhtaar waxa waaye qof oo mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay qof oo ku taagnaan karo oo ma aragtay lugihiisa labadiisa lugoodna dhulka yaalin. Shaksi ahaantiisana markaan fiiriyo oo qofka body language iyo dadka dhahaan markaad fiirisidna, waxaad ka dheehan kartaa inuu yahay qof aamin ah, qof daacad ah, qof sabar badan. Markuu Al-Shabaab hadda ku jiray, tusaale ahaan markaan usoo qaato, Shabaabka dadka waxay u yaqaaniin, ma aragtay, kolley inay wada xun yihiin. Marka dad oo waxaa jira Shabaabka qaybo badanaa ku jiro oo qaar dadkay dilaan, qaar waxa waaye dadkay, ma aragtay, qofo meeluu qaabilsan yahay, mana iska warqabaan. Dad iska warqabo ma ahana, qof walba meelaa loo jihiyey sida oo xogta aan ku hayn. Marka Sheekh Mukhtaar markaad fiirisid meeluhu isaga hayay, markaad aragtid mar afhayeenu ahaa, afhayeenka markii oo qaraxan Shaamow dhacay, tan oo isaga baxay ahayd oo mar dambe magacyaal ahaan looga dhigay ku-xigeenka oo amiirka. Markii oo isku qabteenna, ma aragtay, inay, ma aragtay, caqiida ahaan in oo waxyaabo badan sax aheen oo kaali toosi markuu isdhahayna, waxaa dhacday in oo la dilaba, in laisku dayay. Markaasna qaar badan oo saaxiibihiis ahaa oo meesha lagu dilay, isaga iyo Xasan Daahir ay soo baxsadeen. Marka isagoo laakiin keligiisana ma soo baxsanin. Qofka geesiga waxaa lagu yaqaanaa keligiisa ma soo baxsanin, ciidankiisa iyo hubkiisa intuu lasoo baxay yuu deegaankiisa dib ugu soo laabtay, isagoo dowladdaana, ma aragtay, isleeyahay, ma aragtay, dowladdaana, ma aragtay, waxaad kula dagaashay weli meel islama dhigin. Kuwaana, ma aragtay, mabda iyo wixii lagu dagaalamayay way ka leexdeen. Markii gooniyu meel u istaagayo, ma arkin, isagoo dadna dhibaataynaynin, ilaa markii dambe weeraro badan lagu soo qaaday oo markii dambe dantiisa uu gartay, ma arkin, oo heshiis la seexday dowladda. Marka aayad Qur-aana waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu aladiina kafaruu yarudduukum ilaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Macnaha qofka cadowga ah, haddaad dadka mu'miniinta ahow, haddii cadowgiina aada war ka dhegaysatiin, ciribtiina waxay noqonee meeshaad kusoo noqoteena malaa'ikana idin celinaa oo wax fiican ahayn. Marka qofka waxaa fiican marka inuu mar walba ku taagnaado oo mar walbana, ma aragtay, oo wixii Ilaahay dhahay iyo sunnadii iyo kutubkii uu dadku maamulo. Anina waxaa aaminsanahay ninkan Sheekh Mukhtaar Robow Cali inuu yahay ninka mudan oo maanta ummaddan kutubkii Qur-aanka ku dhaqi karo oona waddooyinkan furi karo, xitaa Shabaabka oo maskaxda laga bedelay oo caqiidadooda hadda fiicneen la heshiin karo, heshiis rasmi la saxiixan karo, isagoo beesha caalamka uusan codsi ka weydiisanaynin oo dhehaynin "Kaalay, ma aragtay, noo tarjuma aniga iyo wiilashan." Wiilashan Shabaabna waxa waaye Cali iyo Mukhtaar iyo ma ogi, wiil Soomaali waayo oo lala hadli karo oo, ma aragtay, miis laisla fadhiisan karo. Marka ani waxaan qabaa dowladda hadda jirto oo Soomaali mar walba markaad fiirisid waxyaabaha ani isleeyahay way ku qaldan yihiin. Marka beesha caalamka markina mar walba amar ay ka qaataan oo mar walba ay dhahaan, maaragtay, nimankaa mala heshiin karaa si loo qanciyo. Marka tan oo Nelson Mandela dhahayo waaye, maaragtay, hogaamiyaha waxa waaye qofka kale inuu dad kale wuxuu ku qancin lahaa inuu san ku fikirinoo wixii isaga aaminsan yahay inuu mar walba sameeyo. Kaasaana hogaamiyaha saxda ah.
Marka haddana waxaa isugu nimid aniga qof lacagna soo siiyey male, waddan oo Holana joognaa oo xura u leenahay fikradeyna. Marka waxa meeshaan isugu keenay oona aan ku walaaltoobnay oo meeshaan aan u nimid xafladan u samaysanaynin taageero ka lilaahi ah aan u hayno Sheekh Mukhtaar Roobow waaye. Marka Ilaahay isagana ma arkina xukunkana ma aragtay, waxa waaye xukunkana sahal ma ahan. Ilaahay isagana ha u fududeeya hadduu ku guuleysto. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadanna kolley intuu jiray wax buu soo qabtay. Meeshii oo joogto markuu bilaabayay xukunka oo loo dhiibayay Koonfur Galbeedna hadda ma joogto ee meel fiican uu gaarsiiyey. Marka isagana aada ugu mahadsan yahay. Marka xukunkan kursigan hal qof lagu fariisan lahaa, laakiin haddii annaga aan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan taageersan nahay hadda sida ay muuqato boorarka ay ka muuqdaan, waxaan taageeradayna siinay Sheekh Mukhtaar Roobow. Taasna waxaan ugu dan leenahay wax kale ma ahane inuu isbeddel meesha yimaado ayaan ugu dan leenahay. Sidaas la socotiina Holan keliya ma ahan taageerada reer Koonfur Galbeedna waxay ku tusayeen Ingiriiska laga qabtay taageero noocan oo kale ah, Maraykankaa laga qabtay taageero noocan oo kale ah. Marka waxay ku tusayeen rabitaanka shacabka. Dowladdana waxaan fariin cad ugu diraynaa inay is-hortaag ku sameynin rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, oona ay ku taageeraan bulshaa wax doorato, bulshada waxay dooratayna ma arkinoo loo daaya yaan qabaa. Marka aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaa tacsiyadii raayada laheyd oo ka dhacday 13-ka Oktoobar magaalada Baydhabo. Marka intii dhimatayna Alla u naxariisto, dad badan oo qaali ah ayaa meesha ku geeriyooday, oday ciroole iyo aan dhehe iyo caruur. Marka dhammaantoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Marka faatixadaan u maraynaa. Marka intaasaan kusoo gabageyna, haddaan ka dheeraadana iga raala. Asalaamu calaykum.
Mayaage weejidow wang mayaagi weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede waliin ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede waliin ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytukoy. Wang mayaage weejidow wang mayaage weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Wang mayaage weejidow wang mayaage weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Wabagee saraarkee waarnyo magugsama Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe ee. Wabane saraarka ee waarnyo maguubsamaa. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe ee. Wajeer oosho magooya walba maintara. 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 Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Wang mayaage wejidow. Wang mayaage wejidow. Walking ilayaw e walaal horba waayte wejidow. Walking ilayaw e walaal horba waayte wejidow. Wejidow ada walaalaaleke waay. Wang mayaage wejidow. Wang mayaage wejidow. Walking ilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow. Walking ilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaaleke waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii. Waayeliinti ulmaado waxad tireenga walwiinko halaawe.
Maalintii linisku weeray wali madigaaladii.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Waayeliinti ulmaadu waxaa tireenga walwiinko halaawe. Widaanta aalkoo kidhiide ay walkiintare. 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 Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burbudaaw. Waawayko ha isgoowaw walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burbudaaw. Waawayko ha isgoowaw walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waay. Wang mayaage weejidow. Wang mayaagi weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy.